Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo uu weheliyo xeerlaalyaha guud ee qaranka Aadan Axmed Muuse ayaa maanta socdaal indhaindhayn ah ku yimi magaalada Gabiley. Ujeedada socdaalka gudoomiyaha iyo xeerlaalyaha ayaa ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda guud ee laamaha cadaaladda gobolka Gabiley iyo hanaanka wada shaqayneed ee ka dhaxaysa. Waxaanay hoolka maxkamadda gudoomiyaha iyo xeerlaaliyuhu kulanka xog waraysiya kula yeesheen madaxda laamaha kala duwan ee cadaaladda gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin ka siiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Cabdimajiid Maxamuud Cali oo sheegay inaanay maxkamadda Gabiley lahayn biyo iyo koronto ku filan, sidoo kale dhismuhu ku yaryahay, taasi oo caqabad ku ah gudashada waajibaadka loo igmaday.
Dhismahaan horta shan garsoore ayaan ku joognaa maxkamadda. Shanta garsoore, afar waa garsoore iyo guddoomiye aniga ah. Waxaa naga dhexeeya laba xafiis oo qura naga dhexeeya, taasoo kalifta mararka qaar inaan suuraba gelinayn dacwadaha qaar la dhegeysto dib loo celiyo maxaabiista ama dacwadaha madaniga dib loo celiyo, iyadoo xafiisyadu yar yihiin, dacwaduna ay qaadato marka ugu yar tahay saacadii badh ama 2 saacadood. Maxkamaddu waxay leedahay dhismo ka kooban saddex xafiis iyo hoolkan weyn iyo kaalin iyo laba musqulood ama suuli. Waxaan ku shaqeynaa waa laba xafiis oo qura oon iska sugsugno, oo miduu yahay kii guddoomiyaha oon nu galno, midka kalena uu yahay kuwa garsoorayaasha la wadaagaan. Xafiiska saddexaad waxaa nagaga jira xafiiska xeraalinta ayaa nagaga jira.
Ku-xigeenka guud ee xeerlaalyaha gobolka Gabiley Aadan Salaad Seed ayaa isna halkaasi ka sheegay in xeerlaalinta gobolku ayna lahayn xafiis, balse ay si kumeel gaara ugu sii shaqeeyaan xafiisyada maxkamadda. Kadibna waxaa isna halkaasi warbixin ka jeediyey taliyaha jeelka Gabiley Cumar Jaamac Cumar oo sheegay inuu jeelku ku yaryahay gobolka, balse ay haystaan dhul bannaan oo u baahan in la dhiso. Gabagabadiina xeerlaalyaha guud ee qaranka Aadan Axmed Muuse iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay madaxdii laamaha kala duwaneed ee gobolka Gabiley.
Uga soo boqollay Hargeysa kole waa kormeer shaqo un taanu soconay oo ku saabsan xabsiyada, ama saldhigga ha ahaato ama xabsiga dhexe ha ahaatee. Marka waxaan ka baxnay, insha Allah waxaan doonayna inaan tagno oon soo kormeerno si aan u ogaano xaaladda caafimaadka maxaabiista iyo meelaha ku sugan iyo guud ahaan dacwadooda waxay ku saabsan yihiinba.
Inaan kormeer shaqo ayuu ahaa, inaan xogogaal u noqono xaaladda garsoorka gobolka Gabiley iyo waxqabadkooda. Ilaahay mahadii, waxaan la kulmay warbixin wanaagsan oo bixiyey guddoomiyaha cusub ean dhowaan soo bedelnay inuu kusimo kasii ahaado maxkamaddan xilka guddoomiye ee maxkamadda gobolka Gabiley, horena uu ahaa garsoore maxkamadda gobolka Hargeysa. Waxaan kaloo aada ugu farxay warbixinta uu jeediyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee gobolka Gabiley. Waxaan ku farxay oo kale warbixinta taliyaha xabsiga.
Kulankaasi kadib waxaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud ay booqdeen jeelka magaalada Gabiley oo ay soo indhaindhaynayeen xaaladiisa guud. Waa wariye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.